Ninkaa isbedelay inaga inama soo gaadho, Ilaahayna inama soo gaadhsiiyo. Dunida de waxaa ka socda ninku inuu gabadh isu bedelayo oo lagu tallaalayo hormoonaadkii waxa weeye gabadhnimada ayaa ninkii lagu tallaalaya. Waxa weeye de wuxuu ekaanaya, yeelanaya calaamadihii dumarka ayuu yeelanayaa, oo naasihiisii baa soo baxaya, timihii baa ka tegaya, codkiisa waxa weeye isbedelaya, sidoodu u labisanayaa. Qaliimada la sheegayaana waa jiraan, halkay gaadhsiisantahay Allahu aclam, Ilaahay baa naga og in waxa weeye xubnihii xitaa la isku daya in la bedelo. Su-aashu waxay ku saabsan tahay nin noocaas oo gaal ahaa oo saa isu bedelay ayaa soo islaamay, kadibna waa dhintay. Nin buu ahaa, wuxuu iska dhigay gabadh buu ahaa. Sidee baynu ula macaamilaynaa? Waxaynu ula macaamilaynaa waxa weeye mar hadduu dhintay, qof muslimana uu yahay, sidii Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray asalka ahayd. Waayo suuragal maaha qofkii inuu 100% loo bedelo isagoo dhadig ahaa lab in loo bedelo, ama isagoo laba dhadig in loo bedelo suuragal maaha. Waa laga yaaba waxyaabaha qaar in la bedelo. Sidaa awgeed waxaynu xoojinaynaa dhinacii waxa weeye asal ahaan Ilaahay wuu abuurtay, qaabkaasaa loo kafnayaa, loogu maydhayaa, oo xaalkiisu u noqonaya oo loola macaamilaya insha Allahu tacaala.